Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ii suurgashay in aan wareysi ku yeesho qoraa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdoon oo magaalada London kula kulmay. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Cabdiraxmaan, ee goordhow waxaad tagtay dalkii Soomaaliya tagtay, waxaad ka qayb gashay shirweynihii akademiyada. Bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Roberto, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa runtaa, dhowaan waxaan tegey dalkii aan ku noqday oo aan ka qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo saddexdii sanaba mar lagu qabto, mar la qabto. Sanadkan mar kaleeto waa markii saddexaad oo magaalada Muqdisho ay nasiib u yeelato in ay martigeliso shirweynahaas caalamiga ah. Shirweynaha caalamiga ah ee cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1978-dii. Markii ugu horreysay 80-kii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale 89-kii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Markana markii saddexaad oo lagu qabtay ahayd. Laakiin meelo badan oo kale lagu qabtay. Haddii laga hadlo gobolka Geeska Afrika ama dhulka ay Soomaalida degto, waxaa lagu qabtay Jabuuti, waxaa lagu qabtay Jigjiga, waxaa lagu qabtay Hargeysa. Yurubna Talyaaniga iyo Jarmalka iyo dhowr dal, Norway ayaa lagu qabtay, Canada waa lagu qabtay, Maraykanka waa lagu qabtay, dhowr magaalo ka mid ah. Marka saddex sanaba maraa la qabtaa. Waxaa lagu soo bandhigaa cilmi baarisyo lagu sameeyey taariikhda iyo dhaqanka iyo haddii Alla ku sameeyey sugaanta iyo dhaqaalaha iyo wax walba oo Soomaali ku saabsan ayaa cilmi baaris lagu sameeyaa, laguna soo bandhigaa halkaas. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxay soo diyaariyaan paybaro ama qormo aqooneed, kaasaa halkaas kusoo gudbiyaan ay kusoo bandhigaan. Markaas sanadkan dad aad iyo aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay. Inkastoo Muqdisho xoogaa meel laga cabsada ay tahay, haddana ajaanib badan oo kasoo qayb gashay laftirkeeda way jirtay. Waxaa jiray profesore iyo cilmi baarayaal Talyaaniga kasoo qayb galay, Suudaan, Yamaniyiin, galbeedka Africa dad ka yimid, waqooyiga Africa dad ka yimid ayaa kasoo qayb galay. Runtii aad iyo aad u wanaagsanaa. Waxaan u malaynaya ilaa dhowr iyo 30 paper ayaa lagu soo bandhigay meesha. Maalintii la furayey, waxaan u malaynayaa, iyo maalintii la xirayeyba dad ilaa 500 ku dhow ayaa kasoo qayb galay. Waxaa mar walba martigeliyay jaamacad ka mid ah jaamacadaha adduunyada ku taalla. Sanadkan waxaa martigeliyay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa marti loo ahaa. 3 sano kadibna kulleyba jaamacad kale ayaa martigelin doonta. Waxaan u malaynayaa shirarkaas cilmi baarista waxay qayb ka yihiin horumar uu dal walbaba gaaro. Saasoo kaleeto waxaa jira shirweynaha caalamiga ee cilmi baarista Etoobiya jiro tusaale ahaan oo ka horreeyay midka Soomaalida. Marka waxyaabaha lagu soo bandhigo, talooyinka la bixiyo, dowladaha waa inay ku dhaqmaan. Dowladaha keliya maaha, ururada ka jira dalalkaasna waa inay ku dhaqmaan oo saas maaragtay dalka uu horumar ku gaari karo. Dhaliilaha lagu soo bandhigaa, hoga tusaaleyna lagu sameeyaa meesha, doodaa laga abuuraa. Marka warqadaha lasoo bandhigaya waxaa weheliyey doodo, dood cilmiyeedyo oo aqoon-yahano ay isweydaarsanayeen oo halkaas lagu soo bandhigay ayaga laftirkeeda.
Mar badan iyo Xamar ku laalaabatay, bal nagu waran guud ahaan xalka Soomaaliya.
Waa sidaa sheegtay, dalka tegistiisii anigu haddaan sanad tegin, sanadka ku xiga waan tagaa. Hadda markii igu dambeysay aan tago waxaan u malaynaa waxay ahayd 2022-kii, 24-kiina waan tegey. Runtii Xamar markaad tagto waxaa arkaysaa, waxa ugu horeeya aad dareemayso waxa waaye dhismooyina waxay ugu socdaan si aad iyo aad iyo aad u baxad weyn. Towerro ama apartments dabaqyo ah ayaa meel walba ka taagan. Marka waxaad moodaa magaalada inay aada u fidayso. Waxaa la yidhaahdaa dhismaha iyo horumarka dhinacaasna uu aad u fiican yahay. Waxa keliya ay taa ku xun tahay aan soo arkay waxaa ka mid ah qaab magaaleedka, town planning marka la leeyahay, aaday ugu liidataa Xamar. Maxaa yeele waxaa arkaysaa dhisme, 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 dhisme arkaysaa. Magaalada meelay ku neefsato oo cagaar ah Maxaa la yirahdaa, beero waaweyn, dhir fara badan, waxaasoo dhan magaalada waa ka arradan tahay, aad iyo aad ay uga arradan tahay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo ayada laftirkeeda la degan Xamar, dowladda hoose way wanaagsanaa lahayd arrintaas inay ku baraarugaan oo ay tallaab ka qaadaan oo dhulalkan la banaynayo qaybo ka mid ah loo daayo inay noqdaan meelihii ay magaalada ku neefsan lahayd oo cagaarka ahaa oo dadku ay ku nasan lahaayeen in laga dhigo ayay aad ugu fiican tahay. Dhaliisha kaleeto Xamar aan kusoo arkan usoo jeedinayo waxaa weeye, magaalada aaday wasaq u ahayd. Meelaha wasaqda lagu guro ayaa magaalada ku yar ama aanba jirinba. Marka magaalada meel walba bac iyo xaashi iyo baakad iyo waxbaa daadsan, aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin ayay saas u tahay. Taana waa fiicnaan lahayd dowladda hoose inay shaqo adag ka qabato. Dadweynaha caagga biyaha ay gataan dariiqa iskaga tuuraan, ama bacda ay wax kusoo iibsadaan dariiqa iskaga tuuraan. Yani meel kale dhigaan ma laha. Markaad fiiriso, haddii haamo loogu talagalay ay jiri lahaayeen, dadkana lagu goobaabiyo inay isticmaalaan haamahaas, ololahaas muddo soconaya, laakiin marka dambe dadka waa la qabsanaya, sharciyana laga soo saaro. Marka Xamar dhinacna horumarkaasaa ka jiray oo runtii wax lagu farxa ah, dhinaca kaleetana ciladahaas waan kusoo arkay. Waxyaabaha kale aan soo arkay waxaa ka mid ah nabadgelyada Muqdisho aad iyo aad ay usoo horumartay, aad iyo aad ayay u fiican tahay hadda. Dabcan waa magaalo caqabado badan ay haystaan oo mar walba wax walba ay dhici karaan, laakiin dhowr sano ka hor sidai ahaan jirtay marka loo fiiriyo, Xamar waxay soo martay in maalin walbaba dhowr qarax ay dhacdo. Hadda dhankaas way kasoo wanaagsanaatay. Rabshadaha dhaca aad iyo aad ay ugu yar yihiin. Dhanka kale haddana markaad fiiriso, markii federalismka la sameeyey, nidaamku wuxuu ahaa culayska Xamar in laga dejiyo oo dadkii deegaanadii ay marka hore ka yimaadeen ay ku noqdaan, ay dhistaan oo yani howlaha halkaas ay ka socdaan. Laakiin waxaad moodaa weli in Xamar lagu soo qulqulayo dadka, aad iyo aad iyo aad ay Xamar usoo galaan. Taasna waxaa waa magaaladii dhan, magaalada madaxda ee culays aysan qaadi karin marka dambe la saaraya. Way wanaagsanaan lahayd magaalada inay waxaas ka nasato oo mashaariicda qaar gobollada la geeyo. Waana iska macquul inay taa dhacdo, sababtoo ah shaqooyin ma jiraan. Xamara shaqooyinka ay aad ugu yar yihiin, iska badaa gobollada haddii la yirahda iyagana laftirkeeda. Marka wixii aan kusoo arkay magaalada Muqdisho, wanaag iyo xumaanba waa intaas. Aad iyo aad aa umahadsantahay, Maxamed Roberto.
Wareysiin la yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Doon ee magaalada London, halkaas aynu ogaayay Maxamed Roberto, Universal TV, London.